Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkaad naga daawanaysaan waa Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa ciidanka difaaca Puntland oo helay god ay markaasi ku dhuumaaleysanayeen kooxda argagixisada ah. Haddaba godkaasi muxuu yahay? Ciidamada difaaca Puntland oo haatan ku hareereysan doonayana in ay ugu daataan islamarkaana ay cagta mariyaan. Muuqaallo sir ah ayaan idiin soo gudbin doonaa ciidanka oo ku hareereysan godka islamarkaana dul taagan, xilli muuqaallo ay markaasi iska soo duubeen iyaga oo godka ku hareereysan ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Haddaba haddii ay tahay marka koowaad eedna soo booqatay, marka koowaad subscribe-ka noo taabo, muuqaalkan like garee haddaad ku faraxsan tahay guusha ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah, islamarkaana jabka kooxda argagixisada ana ku faraxsan tahay. Muuqaalka like garee, like-ta muuqaalka ayay kor u qaadaysaa oo dad badan ayay gaarsiinaysaa. Sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada oo u share garee WhatsApp-ka iyo Facebooka, meel walba u share garee si ay u arkaan guusha geesiyaasha ciidanka difaaca Puntland oo har iyo habeenba u heelan sidii ay deegaanada Puntland uga sifeyn lahaayeen kooxda argagixisada. Waayahay, ciidamada difaaca Puntland muddo sanad ah waxa ay markaasi ku guda jiraan howlgal loogu magacdaray Hillaac, kaas oo ka socda dhulka buuraleyda ah ee Calmiska. Howlgalkaas inkastoo muddo dheer uu qaatay, laakiin ciidanka geesiyaasha difaaca Puntland waxay gaareen guulo waaweyn oo taariikhi ah. Waxay cagta mariyeen fariisimo ay kooxdani in badan ay ku lahaayeen deegaanadaas. Waxaa u suurta gashay in ay gebi ahaanba cagta mariyaan goob walba oo la tuhunsan yahay in ay ku sugnaayeen xubnaha kooxdan. Haddaba howlgalkii ugu dambeeyey ee ciidanka difaaca Puntland haatan waxa uu marayaa meel gebagaba ah, iyagoo toddobaadyadii lasoo dhaafay gacanta ku dhigay maxaabiistii ugu faraha badnayd, sidoo kalena gacanta ku dhigay deegaano dhowra. Maanta ciidanka difaaca Puntland waxay ku hareereysan yihiin ceel ay ku jiraan ama god ay ku jiraan xubno ka tirsan kooxda argagixisada oo la tuhunsan yahay horjoogayaal xataa inay qeyb ka yihiin. Waxaan idinla wadaagayaa muuqaalka ciidamada oo godka ku hareereysan dul taagan, balse marka koowaad intaana idiin soo gudbin waxaan mar kale ku xasuusinayaa muuqaalka inaad like garayso. Waayahay, ciidamadan waxa ay si cad u sheegayaan in ay dul taagan yihiin goob ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxdan oo meel god ah, iyagana buurta ee godka korkiisa ah ayay markaasi saaran yihiin. Waxay la socdaan dhaqdhaqaaqa godkaas, waxayna markaasi isku dayayaan in ay godkan gudaha ay u galaan oo ay kooxdan ka soo saaraan. Waa rag u tababaran sida godadka loogu dhaadhaco, buuraha looga baxo, tababar aad u heer sarreeya ayay qabaan ciidanka difaaca Puntland, sababtoo ah waxaad ku dareemaysaa deegaanadii horey loo soo maray ee aadka u adkaa ee buuraha ahaa sida ay usoo dhex jibaaxeen. Marka inkastoo weli buurihii lagu dhex jiro oon laga dhex bixin, laakiin waxaa xusid mudan in haatan ay ku hareereysan yihiin koox firxada. Marka koowaad muuqaalkan ila daawada horta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Meeshaan aanu saaka dul joogno waxaa la yidhaahdaa Kalo'aad. Kalooye, Kalooye miyaa?
Kalooye.
Kalooye waa ceelkaa naga hooseeya.
Kaabkaada dhagax ku tuuri.
Sidaa xogta ku haynana haraadigii Daacishta waxbaa kaga jira. Waa dhulka aa arkaysaa nin oo bobka iyo haasaama nuurka ah, ma garat? Mid iyo labo iyo saddex hadda firxada oo god galayna, dee intee uu godka ku jiri karaa? Waa dul fadhiyaynaa, ciddaan leenahay, dhibna naguma hayso, xanuunna naguma hayso, ma garat? Insha Allah waana ka guulaysanaynaa. Waddanka waxaa haysta daruurta rabbaaniga ah iyo ciiryamada jeex walba dhulkay maraysa, annagu waa ka sarrayna, iska maqaadiir Ilaahay weeye. Hadda meesha aan saarnahay daruurtu waa naga hooseysa, bannaanka iyagaa waa tan maraysa.
Sida hadda taliya Dirir sheegay oo yidhi dadku waxay la yaabayaan ninka dhaa hadda daruur baan qabtay, waa la yaabaya. Ha la yaabinoo nin walba indhihiisa u macallina, waa inagaa ku dhex jirna oo inaga hooseyso oo dhinacyada naga tahay oo saa ugu dhex jirna, ma garat? Marka insha Allahu geedaay waa horena waa usoo guulaysanay, haddana waa guulaysanaynaa. Firxadkaas argagixisadana xabadaha ka haray oo kooban waxa weeye sida ugu dhaqsida badan baa usoo qaqabanaynaa. Waana waxa weeye shacabka waxaan leenahay bad iyo berri, cir iyo dhul, meel kastoo aad joogtaan nabad ku naalooda, farxad ku jooga. Ciidamadiinni baa meel walba idiin saaran, idiin shaqaynaya, waxa weeye amnigiina kafaalo qaaday.
Kuwana ciidamo cash ka
Insha Allahu waxa weeye Waa guulaysanayna, horena waa guulaysanay, haddana waa guulaysanaynaa.
hooyadaa baa ka degtay.
Madaxweynaha mayalka Mudane Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leenahay madaxweyne guulayso. Ninka keliya ku dhiiraday weeye waxa weeye haradigaa baa meesha soo gashay in la cirib tiro oo firxadkooda gam laga dhigo ninka sabab.
Waa hagaag. Waxaa soo daawateen waa muuqaalka sida afkoodaba ay ka sheegayaan ciidanka difaaca Puntland oo ku hareereysan god ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxdan. Godkan ciidamada hadda way ku hareereysan yihiin. Xilli kasto ayaad maqli kartaa waxaa la dilay horjoogayaal ka tirsan argagixisada, sababtoo ah nimankan meesha ku jiro waa lagu hareereysan yahay, meel ay u baxaan ama ay aadaan haba yaraatee ma jirto. Waddada keliya ee u furan waa inay isdhiibaan ama in meeshooda lagu laayo. Waddo kale oo hadda u furan oo ay adeegsan karto kooxdan haba yaraatee ma jirto. Ciidamada geesiyaasha ah waan ku ammaanaynaa doorkooda ay qaateen, sida ay kooxdan nolosha ugu qabteen badankood, kuwa kalena ay ku raad joogaan firxadkooda. Waxaa xog ina soo gaartay ay tilmaamaysaa in howlgalka 6 bilood lagu daray. 6da biloodna sababta loogu daray waxay tahay nimankan horjoogayaashoodii oon weli markaasi gacanta lagu dhigin, weli deegaanada oo ilaa hadda 100% aan laga sifaynin, iyo codsi dadka deegaanka ah ka yimid. Arrimahaasoo isbiirbiirsaday waxa ay keeneen in dowladda Puntland ay howlgalka ku kordhiso 6 bilood oo sidaas ay ku noqoto sanad iyo 6 bilood. 6 bilood runtii markii si loo fiiriyo waa waqti aada u kooban, laakiin dabcan dowladdu waxay ku xisaabtamaysaa deegaanada haray, hal adayga iyo sidoo kale markaasi kartida iyo ad adayga ciidamada difaaca Puntland iyo khibradda ay u leeyihiin soo afjaridda kooxdan. Arrimahaasoo dhan markay isu geegeyso iyo deegaanka iyo sida dadka deegaanka ay diyaarka ugu yihiin in markaasi laga dulqaado kooxdan, in dowladda Puntland howlgalkan ay kusoo gabagabeyn karto 6da bilood ee soo socota. Qorshaha wuxuu ahaa bishan December aynu ku guda jirno kowdeeda in lasoo gabagabeeyo howlgalka oo dowladdu ay ku dhawaaqdo in gebi ahaanba howlgalkii Calmiskaad laga farxashay. Laakiin arrintaas maxayse ku dhacaynin? Waxayse ku dhacaynin weli nimankii lama dhihin waa laga sifeeyey totally ba dhammaan deegaanada difaaca Puntland oo waa laga sifeeyey lama dhihin. Sidaas darteed ciidanku waxa ay markaasi isku dayayaan in ay sameeyaan howlgalka, yacni ay sii laba jibaaraan. Weliba 60 bilood xogaha aynu helayno waxay sheegayaan in ciidamadii hore qaybtood lasoo bedelayo oo ciidamo cusub si dhiig cusub loogu yeelo dagaalka loo sii laba jibaaro, in ciidamo cusub la geenayo halkaas. Ciidamadaasi waxaa qayb ka ah ciidamo tababar dhowaan loogu soo xiray magaalada Badhan. Kuwaas waa kuwa lagu kordhin doono, lagu xoojin doono howlgalka ka soconaya Calmiskaad. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, aad ku faraxsan tahay guusha geesiyaasha Puntland, sida Puntland argagixisada uga adkaatay, muuqaalkan adigoon like gareen ha ka bixin oo kuga ceeb, weliba adigoo reer Puntland ah. Sii share garee sidoo kale muuqaalkan si meel dheer uu u gaaro. Naguna soo biir oo subscribe-ka noo taabo. Inta badan muuqaal waxaa arkaysaa ay tobanaan kun daawadeen, keliya 50 qof ay markaasi subscribe saartay. Arrintaasna waa arrin khatara. Marka aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan aan ka arko subscribe-ka insha Allah.
Muuqaaladeedii hore haddaad dib ugu laabataan, Puntland inta howlgalka uu socday si weyn iyo warbaahinta Durdurka Wararka uga qayb qaadatay tabintiisa. 60 bilood ee soo socotana, haddii eebba nafta nagu simo, waan ka hadli doonaa si isdaba joog ah wixii kusoo kordho maalin walbo ee dagaalka ka soconayo dhulka buuraha Calmiskaad ee howlgalka ciidanka geesiyaasha ah ee difaaca Puntland. Aad ba umahadsantihiin.